Soo xidhaba qaar de ay suulan u xidheen oo dee iyaguna malaha odayayaal iyo waxaa hoogu
Wakaa.
Waa isoo qumayihin baa xilliyaa la soo xidha ninkaas, waa sax weeye xadhigiisu waa ma garan.
Sax.
Marka waxa weeyeen meel baas bay ku socotaa baan u malanaya, anigu waa garan waaye meesha lagu wadee.
Haa.
Dee halkii Sool martay unbay maraysaa.
Martayba dee, martayba. Sool buu hadhay.
Soo maaha?
Martay waabad aragtaaye.
Dee haa, waaba.
Weliba soogtan laleeyahay naga taga, eeg dhulkoodii ilay Sool waa la leynaya una dhul lagama iibinayni. Kuwan dhulkii iyo baddii iyo xadhig iyo naga baxa yaa la isugu dara.
Dee abti, markaa Somaliland maanay beeshii dhexe aanay rogin markaa.
Dee ma beel abti, goormaan kuu sheega, dowlad inay noqdaan ma doonayaan, Soomaali inay wax ku darsadaan ma doonayaan, waqooyi inay dowlad ka dhigaan ma doonayaan. Waxay doonayaan wixii u yimaada Hargeysiyo Berbere ugu yimaada inay ku abiyus gareeyaan, Soomaalina aanay waxba ku darsan.
Dee markaa wadankii Soomaaliyeed.
Dadkana rifaan. Laakiinse dee Burco iyo Hargeysa hadhae, intii kale la qaawiye, talow xaggee la qabanaya?
Dee waa yaabanay hadda meeshii Burcana mudaharaad baa maanta ka socday oo shirkad baa ayaa dadkii ku abiyuusaysa korontadii.
Waa abti, markay isu tagayeen baan ogaa kowdhe.
Haye.
Beder iyo wax la yidhaahdo garan maayo.
Heko, Heko baa la yidhahdaa.
Wakaa Heko. Berigii hore waa shan shirkadood bay ahaayeenoo isu tegey.
Heegun baa laynoo soo Laynoo soo bedeliyey ha.
I dhegayso. Shan shirkadood oo isu tegey bay ahaayeen.
Haye.
Waxa dhacay korotooyinka waayaradu ciday waxyeelaan dadka, hadday garashiile yihiin, hadday melo, iyagaa bixinaya baa la yidhi.
Haye.
Dadkii baan kaxeeyey.
Bixinaya.
Dadkii baan kaxeeyey.
Haye.
War dadkan lacag ma ka qaataan? Haa.
Sax.
Oo wixii meeshiisu waxyeesho oo ee layrku waxyeelo, ila idinkaa layrka leh oo dayacae. Siduu ku bixiya? Ila lacag baad ka qaada, ila korontadan adaa sameeyey, isagu muu samaynay.
Waa run.
Maya, waa cayn kale iyo cayn karo. War haddaad doonaysaan dollar dollar saarta baan ku idhi, laakiinse wixii gaadho waa inaad bixisaan.
Waa run.
Adigu dadkii baan ku kiciyey, way sira waalwaaleen. Waxa dhacay adeerow, abtiyow, dukaan waa yar maraya mid yaroo annagu aan isku raas nahay baa ku tiirsaday, roobna waa daaya, oo dhallinyaro ah
Haye haye.
oo jaamacadda ka yimi. Way qabsato, wuu dhinta. Dafira bay isiraadeen, dee aaladan kaga qaaday lacagtii. Waa anigii yidhi gube meesha korontadaba.
Haa, sax.
Oo guryahooda, ila ninkeennii bay qabaane, guryahooda ugu gala.
Waa run, haa de haa.
Dee waa naloo tiriyey.
Waa bilaa safety
Waa naloo tiriyey.
Haa, sax.
Marka siday ku bixiyaan? Isagiibaa lacagtii ka qaadanaya, isagiibaa waayirkii leh, dabkii isagaa leh, siday ku bixiyaan? Maxaa lacagta looga qaadaya hadday bixinayaan?
Waa inuu safetygii iyo maaragtay sidii dadkaasi ay u kala badbaadi lahaayeen.
Exactly.
Sameeyey, laakiin inuu lacag un ka gurto intuu xargo.
Maya, waxay eeg, waxa jira solar baa jira bilaasha. Solarka intay gashadaan haba gubeen meeshan iyo korontooyinkii waxa haysta.
Iyo mishiinada la dul socdo.
Iyo mashiinada lala dul socdo ha ololiyeen, waayo iyagaa dullinimada abtidoon ma nimankooda iskuulkoodii la qaatay Jigjigaar laga dhisanayaad.
Oo dhanba maanta way isla soo dhaafeenoo maanta waxay u keeneen saacadihii, ma garanaysaa, ay ugu xidheen guryahee korontada qiyaasaysay. Kiibaa wixii lacagtii ay rabeen bay soo qori weyday, markaasay yidhahdeen way xumaadeen oo qaar Chinese bay keeneen.
Markii horena qaar Germany ugu jirayo inta laga bixbixiyey baa kuwa Chinese la geliyey, ka waran?
Dee wakaa Chinese-kana waa khalkhal, waa adiga arkood uu boodboodayaa moog.
Wakaa.
Noqonayaa badha 40.
Marka waxaan leeyahay reer Burco, iskuulkiinnii iyo xoolihiinniina la qaaday, dhiiggiinniina waa la cabaya, waar gube.
Waa la cabayaa wallahi.
Guba inta xeradooda gashaan, guba oo soolarada soo qaata. Maxaa idinkaan ilaa idin ciqaabin bas ciqaabaysaan.
Shirkadihii yaryaraa ee kale ee leyrka provide gareynaya, ma garanaysaa, challenge-ga dee.
No, abti, abti anaa kooga way isu wada tageen, dee anaa ogaa.
Waa la xidhxidhayba, qaar baa la xidhxidhay ka yara madax bannaan oo dowladda ka yara dacweeyey.
Wakaa.
Kuwiina waa la xidhxidhay. Xukuumadda ayay qoladan heka u tagtay oo yidhaahdeen waxay dadka laga daba hadlayaa ee shaqadii nagu haystaa.
Wakaa.
Waaba la xidhxidhayba.
Wakaa abti.
Haa, marka waxa weeye waa waddo khaldan bay qaaday Burco. Shirkadaasi waxaan gumaysi ahayn idiima soo wado berrito, haddaan idiin sheegaya.
Waa run.
Meesha lagu tijaabinayaa waa Burco, kadibna gobollada kale oo dhan bay u gudbayaan.
Wakaa.
Waxaa dhici doonta saacadaha ay ceebta ugu kulushahay in leyrka laydinka soo sida Jabuuti ayaa korontada laydinka jaraya si laydinku qaaliyeeyo.
Exactly. Nacam. Nacam.
Marka waa waddo hadhow laydinku gumaysto. Bisnisyada noocan oo kale ah hal shaksi ama hal group gacanta looma geliyo.
Wakaa.
Inay open market ahaada.
Abti, waan kala ilaalinayay, ee Ilaahay haddii dadkii qabyaalad ku salliday, maxaanu samaynaa?
Baa ololinaysa.
Shan bay ahaayeenoo markay isu tegayaan baan kala ilaaliya, waayo way isjalajigaraynayeen. Waxay noogu jirtay abtiyo balaasa soo maad arag hudheelka balaasa layaa maaragtay?
Haa.
Shirkadiisaa noogu jirto, isku raas baanu nahay dee. Hadhow baa markaysa soo wada yeesheen baa xabad kaloo ajnabi oo socota.
Haa.
Halkanaan message ka dara wuxuu muxuu ahaayo, markaasa la maba garanay qofkii noo yimi.
Sax.
Oo haddaan markaasa la wixiiba way isu tageenoo alhebeliya la isku yidhahdaa, magacaa yaraa sheegaysay.
Haa, heko.
Aabbaha iyo herkadaadaba was ya.
Heko, heekay la baxeen, heega ma maqlaysa?
Waa heego, waa heego yar weeye.
Waa heego, halkaa jiida ah bay sii ka dhigeen oo heego.
Bal ka waran.
Waa heego. Aa, waayo waa tano de haddaad imika tidhaahdo waa naga daayo, waa lagu xidhayaaba.
Ya.
Marka waxay rabaan inay dominate gareeyaan bay rabaan waddanka oo dhan ba, oo waxa weeye ay dadka ku
War xawayaamin bay heleen niyow, xawayaamin.
Caanaha isku tegaysa.
Xawayaamin bay abti heleen.
Ayaa berina.
Ya.
Marka ganacsiyada qofka loo xidhayo waa waddo khaldan weeye.
Ahey.
Aa, maalin biyaha ay cabaysaan baa la odhanayaa shirkad heblaaya keeni karta.
Ahey.
Markaasaa wallahi waalanaysaa marka.
Ha.
Meeshii faraha ka baxday, faraha ka baxday, xaaladaasi way kacsantahay.
Saacadda wasiir halkaa waxaa ku jirtay xukuumaddu waxay kicinaysaa reer Awdal bay kicinaysaa.
Waxa weeye waxa loola tegay maaha wax la qaadan karayo maaha, nooca laba in loola dhaqmo.
Sax.
Laga aqbali maayo. Marka dhalinyarta reer Awdal iyo kuwa reer Berbere iyo Burco iyo Hargeysa, inta caafimaadka qabta, xildhibaankaasi xaqiisa u doodaa, ka soo horjeesta baan odhan lahaa barnaamijka lagu maxkamadaynayo nimankan xilalka haya ee kuwa faamiliga ah oo xildhibaanku inoo sheegayna ee waxa laga bedelo.
Ha. Sax, waar ma bedelay, waa ka sii daraya hadday triple triple bay ka dhigayaan.
Aa, wuxuu yidhi maanta Harti waa tegay buu yidhi, innagaa meesha kusoo hadhnay, ma qaybsanaa waxa.
Walla inuu raggeedii yahay.
Waad maqlaysa. Markaa shirkaa Boorama ka dhacaya waa kiilaa shir baan isku noqonanaa.
Aye.
Waa dagaalka gala un baan maqanaya.
Waa gala tag anaa kule dee, waa bisha laatankeeda, iyagaaba isku soo dhaweeyey, iyagaaba abti isku soo dhaweeyey.
Aa, iyaga isku dhaweey wallah, iyagaa iyagii baa eryanaya imika waxay.
Ha.
Marka waxani waa mashruuc, waa company, waa group iska furan.
Ahey.
Waxaan u malaynayaaba in meesha lagu qallibayo niyo.
Waa siday tahay. Ma waxaad leedahay ila way arkaanoo waa baaba'aysaa, way tegayaan nimankaasi.
Haa.
Waxay ummaddaa ku soo celiyaan bay garan waayeen baad leedahay.
Haa.
Iyagaa ogaan u diraya.
Iyagaa waxa qallibaya niyo. Haa, see u muuqata dee. Berigii horena dee iyagoo la kala yaacay, qoladaa maanta u tartamaysa iyagoo kala cararaya oo kuwii Xamar ku shubay dee.
Haa.
Fiicane.
Ahey.
Imikana waa kuwa iyagunbay kala yaacayaan.
Waka.
Waa ama ku cunaya ama ku ciideeya caadiya moog. Ma garan.
Haa.
Markaa 30, 33 sano, 34 sano ayaa waxa weeye la isku celcelinayay waxa. Marka waxani wax ka dhaba maaha.
Male, ma jirto walle.
Ah, waayo 33 sano markaan anugu awoodda lahaa ee waxaan cunayay dee inaan maanta qaybinteeda diidaa waa gardaro.
Maanta kusii dheganaadaa waa edabdarra dee.
Sax.
Marka waxa weeye waxbaa la wada leeyahay bay leeyihiin haddana.
No, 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 no. Hadda ku sheekayntaa.
Hadda reer Laascaanood oo kale waxay ku oranayaan marka iminka dee aad dagaal kala baxay, ma garanaysa? Qaar baa ku oranaya 9 bilood baanu madaafiic idinla dhacaynay, maxaa qaadaysiin?
Bal ka war.
Ka war.
Dee waa handicap.
Markaasaa miyir qaba, waa handicap caadiya buu fog.
Yaa.
Maalintii 8 iyo 25-kii August waa ti laydinku soo kala baxay markaas tidhaaho. Ayuu ku oranaya laba 9 bilood baan idinla dhacaynay madaafiic.
Boka dee isagoo waxaanaad ka sheekaynaysa aday ku taallaa dee.
Ay ku taala.
Dadkani waa isku soo noqonayaa iyo waxba degaan baa ka dhexeeya iyo daaqsin baa ka male. Isagu nafarkaa bariiska ee tuldheeya ayay nimankani arkaan dee. Bal waxaad leedahay ninkii lahaa adeera mulkiyadda dad baa leh ayaa le imika apologize baa bixiya, yaa dhegaysanaya? Waa before iyo after, waa before iyo after dee. Buur Madow baa la soo geliyey oo ammaanaya inuu Cumar Geelle oo leh ninkani waa miisaaniyaddii Soomaaliya markii aynu balanballay wuxuu isiri Soomaaliya. Maantana wuxuu ku leeyahay lowyacad haddaynu isa soo taagno xabad madfacaa kugu filan.
Oo madfaca maxaa? Waaba xero military, waa waxba mee loo geli yaa u geli karaba Jabuuti, waa waalayiin. Yaanay horta kama fikirin ba waxani. Meesha Faransiiska iyo Maraykankii baa fadhiyaa. Nimanka kule looyo caddaan aaday dhaabti iyo Cafar baanu keensanaynaa. Jabuuti waa strategy weeye, caalamkaa ilaashanayaba.
Waka.
Maraykan baa fadhiye, maadaa baa soo guri karaa, waa laga takhalusaya wallahi. Haddaad Jabuuti dowladaha waaweyn baa Jabuuti aadi karinba. Meeshan waa buqcadda adduunka oo dhan baa ilaashadaba, iska haystaba, ma garat? Marka waxaa idinku walaaqdeen oo waxa weeye idinkii qooshteen aad deedna qubteen ayaa maanta dadka la meeraysanaysaana. Ya marka bal waynu eegaya taala ku dambayso. Maxamed kolley hadda samaroontii baa shidanay.
Ha ha, samaroonka bay, samaroonku indhaha u furmay abti.
Haa, si wacan.
Jaanisna way heleen hadday garanayaan.
Dee iyagii baaba la eryanaya, iyagii baa la daandaansanaya. Hadda waxay ahayd in maslaxaad iyo
Ma jirte, ma jirte, waa didiya.
Haa, marka abaal male, abaal male. Ina Jabuutaawi ayaa gurigiisii ninkan u iibiyey marka wax kale u waayey. Isagiina waa kii maalinta dambe jaadkiisii ku qabsadayba.
Waka.
Ma garan?
Wallahi waa runtaa iyo billaah. Ya bilaa nigis baan ahay buu yidhi. Adduunka ninka wax sii uu neceb yahay niyow.
Hadda waxaan la yaabanay ciyaalku Itoobiya u dirayo. Bila 1990-yadii iyo 88-kii iyo la tallaabi jiray. Hadda wuxuu odhanaya ciyaal baa tallaabiyey beri dhawaad ark.
Ya.
Etoobiya kuwii reer Etoobiya imika u diray.
Etoobiyaankaa kaxaysanaya ka yar.
Dee maalin baad arkaysaa isagoo le berigii wanigii ciidanka Etoobiya u tallaabiyey ciidan.
Ya.
Dib soo halgameen. Marka waa nin waxaa meeshii qabsaday handikaaba.
Aad baad abti u mahadsan tahay aad.
Ayaa.
Okay abti. Bal aan inoo sii wado.
Waxaanu Reewdan waxaan diiday inaa annagoo dalka u turayna jira xaaladda uu ku jiro, waxaa la nagu sandulleynayaa oo na lagu garaacaya oo xilal deegaan keliya urursaday: madaxweynaha, jananka milatariga, jananka booliska, jananka sirdoonka, xeerlaaliyaha guud, maxkamadda.
Sii wado.
Waa 8 doon ilmaadeero weeye. Aniga ima xukumi karaan, eedna iguma soo oogi karaan. Dadka reer Awdalna waxaan u sheegayaa, wuu dhammaaday waktigii intaasi aynu daawan lahay, way dhammaatay. Uma qalatid matalaadeeda haddaad tidhahdaan wallaahi waan resign garaynayaa oo bilaahi waan iscasilayaa, haddaa hadalkayga maqli weydaan, haddaad dibad joogtaan iyo haddaad dal joogtaan. Arrimaha cabsigelinta ee hanjabaadaha socda ee waxaad arkaysaan wiigagan, waan dilaynaa qofkii naga hor yimaada, waanu soo dhimanay, waa wixii loo soo dhintay 1991 buu dhammaaday. Dadkani dastuurka wixii aan ku wada yeelanay baa inaga dhexeeya, wax kale inagama dhexeeyaan.
Anu kugu qabsan kari maayo waxaad jeceshaad xusayso, xaq baad u leedahay, waa dimuqraadi dalkani. Anna waxaan xusaya laygu qabsan kari maayo, waa dimuqraadi dalkani. Maanta hor idinla hadlayo aan iigu jirin. Waxaan idiin caddaynayaa inaan baabuur lahayn aan ku socdo. Gaarigaan wato Cabdiqani Maxamed Faarax baana gaariga yare maad aragtay karownka saaxiibkaa baa Cabdiqani Maxamed Faarax gacan baa iskale. Gaarigii golaan watay oo lacag $7,000 oo geerashkaa yaalla ay kaga baxday maalin dhaweytoole waa liigu dulduli gaaray. Haddii lasoo daabaco kamaradaha madaxtooyada oo dadka reer Somaliland ay doonayaan oo wanaag u taagan oo wadajir taagan yihiin, ha lasoo daabaca kamaradaha madaxtooyada. Gaarigaa markii layga qaadiyey wixii laygu sameeyey, sidii laygu dhufan gaaray, gaarigii qabaalka ahaa ee caddaa sidii laygu dhufan gaaray ee aan qariyey anoo turaya danta dalka jilicsan ee baabiyeen ee ay jilciyeen anoo turaya.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Horta waxaan ku qariyaba.
Walaalayaal, Dalkani marka laga yimaado go-aankii gool isku taagga Jamhuuriyadda Somaliland ee Burco 1991, waxaa jira heshiis lagu heshiiyo bulshooyinka bulshada reer Somaliland ku heshiisay, dadkii Somaliland wada lahaa ay ku heshiiyeen, kaasoo qodobo muhiima ay ku xusnaayeen oo ka turjub uu ka duwanaado dalkii dumay Soomaaliya oo uu noqdo dal dimuqraadiya oo sharcigu shaqeeyo inuu noqdo ayaa go-aankaas ku xusnaa.
dhaaftay maradu sheekada.
Kadib waxaa la fadhiistay shirkii Boorama iyo cusboonaysiin baa lagu sameeyey jamhuuriyaddan. Ka dambeeyey dastuurkaasaa dowladnimadeenna iyo sharcigeenna saldhig u ah, kaasaa Maxamed Ayb xildhibaan ku yahay, kaasaa idinku warbaahin ku tihiin madax bannaan, kaasaa madaxweyne Muuse Biixina uu ku yahay madaxweyne, kaasaa qolada baarlamaanka iyagoo dhan ay xildhibaano ku tahay, shacabkuna uu shacab ku yahay, oo shantii sanaba mar ay qaranka awooddiisu usoo noqotaa oo ay talada dalka kula wareegaan oo ay ku soo doortaan qofka ay doonayaan. Waxaa isweydiin leh, Maxamed maxaa lagu haystaa? Maxaan ka shaqaynayay saddexdii sannadood ayna dhaafay? Maxaan ka tanaasulay anoo u turaya dalka, anoo u turaya midnimadiisa, anoo u turaya wadajirkiisa? Waxaan ka tanaasulay baan sheegaya. Waxaan isu taagay inaan guud ahaan shacabka Somaliland ee la hagraday ee dadka burcaddaa madax laguma sheegi karee ee keligood noolayaasha ah ee hantida ummadda boobaya habeen iyo maalin ee guryaha ka dul dhistay, boqolaalka guryaha ee fooqyada ka dul dhistay, inaan kuwaa la hadlo oo aan shacabka uga dhiciyo xaqooda ayaan isku taagay. Waxaan isku taagay inaan difaaco xorriyadda iyo xuquuqaha iyo waajibaadka ku xusan dastuurka qaranka qodobadiisa kala duwan inaan difaacaan isku taagay. Waxaan isu xilqaamay inaan guud ahaan matalo shacabka markay madaxdu soo doortaan laga dhuunto ee aan danahooda laga hadlin, markhaatina waad ka tihin. Umaan hadlin oo kumaan koobnaan baahiyaha gobolkii iyo degmooyinkii laga soo doortay, kumaan koobnaanin, markhaati baad ka tihin. Waxaan ugu koobnaan waayey waxaan arkay haddii xildhibaan kale uu iga furanayo maad aragtay danaha iyo arrimaha Burco, Tabuur baa ka hadli lahaa. Haddii xildhibaan kale iga furanayo danaha iyo mushkiladaha iyo dhibaatooyinka ama waxa ka maq
Inagaga filan abaalkaana nagu lihid annaga kuwii lahaabaa hagraday dee, waa kuwan, waa Garxajis, waa Abriyolis, Habar Jeclo, isagaa u hadla. Kii u hadlayey yaa eryanaya kii maatada barakacayaasha waxooda cunayay, keebaa markaa u dhashay? Ma jirto. Xeer 2 alif slash 23, ciqaabada ciqaabtii gobolada bari dhaxalkiina Cigaal yaa kasoo horjeetay u fooday 44-ka yaa watay, isagaa watay. Idin meegi kuwii lahaa mee, kuwii looga soo dhiciyey mee, walaalkii baa lagu cunaya. Marka ilmaadeeraya way inoo dhammaatee, waxaynu ku warwareegaynaa waxaan jirin, yaa waxaan jirin baynu ku warwareegaynaa.
Waraxmatullahi wabarakaatu, Ustaad Dubadow.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ustaad Dubadow, ani waxaan la yaabanahay mataqaana dhowr bilood ka hor Maxamed maxaa ahay Inakaahi magaalada Nairobi waxay isla sawirnaayeen ay wada hadlaayeen Cabdiraxmaan Cabdishakuur.
Waa run.
Oo meediyaha ku jira.
Waaye.
Faysal Cali Waraabe waatana Bruxelles uu kula kulmaayo, uu la fadhiisana, uu la hadlaayo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo.
Ah, liban haye.
Xildhibaano badan baa jira oo Jabuuti tago oo la shiro.
Waaye.
Xashkii ugu dambeeyey uu koranka uu tegayey uu hooyadii uu kaxeynayo, waatana wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda federaalka ee la kulmaayeen.
Sax.
Marka sharciga shaksi keliya qabanayo oo iyagii aana qabanayn, waxay tahani waa garan la'ahay.
Dee waa tan eeg, ninkii halkaa isa soo taagay muxuu yidhi? War waxani dad bay ku suntan tahay. Markaa eeg.
Haddana ninkan
Gabooyo khaliyaa noo hadhay imika gabooyi.
Hadda ninkan barasi kale lagu raacanayna maxay tahay? Waa mataqaan guddiga baarlamaanka qaybta maaliyadda u qaabilsan.
Dee waa ninka dee inaad bixi 30 milyan buu dhex gashaday, soo ma ogid?
Dadkii diiday ayuu ku jiraa.
Dee waa run. Markaa iminka gaadhigiisii wuxuu yidhi gaadhi yaroo kaloo kharaabaan wataa. Gaadhigiisii wuu layngareeyey, gaadhi qabaala laysiigeliyo ku nafta kaga qaada. Waa kan sheegaya. Muxuu markuu dhiman gaadhi u sheegi waay ee iminka la hashgadeeyana isna waa nuu turnay inay bilaanigis noqoto. Yaa ku yidhi u tur bilaanigis waa kaanu ku wadnee bilxaasidka eeg.
Marka waxyaalaha lala yaabo waay. Tan kale oo xigta, beelaha Shamaroon, ani mid keliyaa leeyahay: wadajir baa wax lagu gaaraaye, dad gacmaha isqabsado noqda oo kana ee ah reer Nuur.
Kana habar wuxuu ku leeyahay waa Habar Carfaan. Hadda Burcuu u doodaya, ma Habar Carfaan baa Burco u doodaysa?
Maya. Marka haddii iyaga gacmaha isqabsadeen waxaas ayna ka bixin weligood, taabay ku jiraan. Tan labaad oo kale, hadda markii la yidhaahdo Somaliland, markii qofka uu ka hadlo, waxaaba ku cadaanaysa dadka kugu soo boodayo waa beesha dhexe wey.
Dee waa run.
Dhexe oo dhan
Nin kale kuu jawaabi maayo.
Aawo marka ummadii kale ee gobollada waqooyiga deganeed ee Somalilandka ka mid ahayd meel waa maxay iyaga ugu doodi laayihin?
Dee waa tala yaaban yahay.
Marka meesha inay caddahay leeyihiin waa hadda daa qashaada qaatid, waaba la gartaa. Ani ninka Habar Awal waan gartay sababta qadadiisu ka helaa.
Sax.
Ninka Habar Jeclo muxuu ka helaa wey?
Dee waxba.
Ku daafacaya.
Waa waardiya dee. Kana wax cunayuu waardiyeynaya.
Qadadeyda ka helayo, qadadeyda haddaan ka helayo, waa daafacaya, sheegaysa gurbaankan u qaadan lahaa, ma garat? Laakiin haddaan waxba aanan ka helin, maxaa faa'iida ah? Gobolkayguu eber yahay, biyo aanan lahayn, dhakhtar aanan lahayn, waddo aanan lahayn, airport aanan lahayn, maxaa marka aan ku taageeraa? Halo? Marka maxaa ku taageeraa marka aan ugu qaatay gurbaanka?
Wallahi waa tala yaaban yahay.
Marka wallahi waa cajiib waaye. Meeshaan rajo kama soo socote, goora qaraxdaba waa qarxaysa haddii reer gacmaha isqabsadaan waa lagu kala tegay. Wax Somaliland yiraahdo ma jiraan, waa Burco iyo Hargeysa noqonaysaa. Burco iyo Hargeysana beesha Sheekh Isxaaq iyaga ma ku heshiin doonaan way marka su-aasha imaanaysa.
You want to check?
Marka taana waa jawaabta waxaan ku sugaynaa shacabka Burco iyo Hargeysa oo dhashay maaha dadka Hargeysa iyo dadka Burco maaha.
Waa garta.
Dadkii gobolka u dhashay oo rasmiga sheegaya.
Waa garta.
Marka khayr barkan ku rajeyna, wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Sax. Waa garta.
Because that, I don't know, I shouldn't, but I do.
Alaaramkii baa iyaga.
Salaamu calaykum sultan.
Calaykum assalaam waraxma.
Ninkii dalmare caalamiga Ingiriiskaasoo waxaa jiray.
Haye.
Aad baan ku salaamay sultan iyo war.
Aad baan ku salaamay, aad iyo aad.
Aad baan u salaamaya aaladana. Maanta kolley ciwaanku waa ninkii koranka iyo reesha Isxaaq.
Haye.
Marka sultan kolley ina Abiib wuxuu yidhi dalkan u tuurayay soo maaha? Nin aan u tuurayn baa haystaba iska nin aan u tuuraynoo baabiinaya Siduu u wado.
Ayaa haysta.
Ayaaba haystaba.
Siduu ugu turaa marka?
Haddaanay maanta reer Isxaaq iska qaban Ninkaa ina Biixiyo ina Kaahin. Waa gabagabadoodii.
Waa gabagabo.
Mid kalena waan kuu sheegaya, Suldaan, oo xildhibaanada in Abiib iyo nin kaloo xildhibaano hadlaya waxay lahaayeen laba reer baynu ku hadna bay dhaheen, oo de harti waa iska tega bay dhaheen.
Waay.
Dee Gabooyo ilaaween oo Ciise ilaaween oo waxay dhaheen Sabroon iyo Saaquun baa ku hadhay bay dhaheen.
Ma jirtee. Cid waliba gabayo, cid waliba gabayo waa jiiraysa. Hadday marka reer reer laysu tiriyo, gaboya ka wada badan, soo ma ogin?
Haa, waa saad sheegto, magaalo aan iyo tuulo aanan degenin ma jirto.
Ma jirto. Imika adeero Burco xabad degaan iyo xabad degaan iyo xabad baarlamaan kolkaas iska taalla, soo ma ogin?
Waa si fiican baan u garanaya, si fiican baan u garanaya. Hargeysana la mid.
Hargeysa la mid, Berbera la mid.
Berbera la mid, Gabiley la mid.
Boorame la mid.
Way ka iibs way Gabooyo waxaan farayaa ha iibinina kaadadkiina.
Ma iibinayaani.
Way iibinayaan, ma ogtay? Oo cod bay ku raadsanayaan.
Maya adeer, xusbiyaday kala raacaan.
Waa laga iibsanayaa sultaanka Oromada iyo ka iibsanaya Gabooye.
Bal ka war.
Marka waxaan leeyahay xildhibaanada dee laba reer keliya tamay hadda weli Ciise iyo Gabooyena waa joogaan.
Waa gartay.
Marka cadaalad loo hadlayo waa inta qof walba de qofka kale dulma sheegaa.
Haye.
Meeshana ninkaa haysta ayaa baabiinaya, Suldaan. Doorasho la qabanayo iska daa, iska daa, halkaas ka dhig, Suldaan. Ma kula tahay inuu doorasho intuu qabto Muuse Biixi dalkoo nabad ah uu wareejiyo, uu gacan qaado, dhaho dalkii waa kaa?
May, may.
Waa habeenkii calahaayoo tegey. Waa qofka yaqaana iyo qofka ninka fahansan waa khiyaali, waxbuu iska daba wareejinaya. Shanta jihaba waa ka shiday.
Sax.
Takala rabana waxa weeye shalay khudbadii aad saartay Firdhiye, weli Muuse sidaa u hadlayo 7 sano Sudan intaa uu dhoofayey iyo intaa uu baarlamaanka la hadlayey uu hor imanayey.
Laa ilaaha illa Allah, laa Eeg, wuxuu u caddaynayay dadkiisa waddadii uu maray halkay ahayd, wixii kala kulmay, Wixii yacni official saas uu soo qortay, waanu hor fadhiyaa kanina.
Waan dhegeystay. Koronkuna muxuu sameeyaa?
Koronkuna wuxuu yidhi diyaaradii ninka Arab uu ka qaaday ayaa waxqabadkii ugu horreeyay aanu qabanay. Ninkii Raashiya diyaarada yaree dalxiiskaa ka soo iibsaday ayuu yidhi waa horumarkaynu gaadhno, ciidamada lagu tababarayaayo sidii diyaaradii iga gahabaysaa isu rogaya.
Sheegaya shacabka oo bal baarlamaankii buu been u sheegayaa, markaasaa war waxaa naga daa.
Ayaana odhanay iminka adeero miisaaniyaddii dib uu celiyey.
Shacabka oo
Miisaaniyaddii dib uu celiyo. 30 milyan baa ugu dhex jiro oo Abiibkanaa diiday dee. Inanka yar Abiib maxaa lagu erinaya?
De waa kala dhow, waa tuwaranaya, doorashadiiba lama qabanayo, mucaaradka diiday uu leeyahay dee.
Waxa weeye 30 milyan buu dhex raacsaday.
3 milyan buu dhex socday kii.
Waa loo diiday.
Saa Muuse isna 40-ka kun ee 40-ka milyan ugu jirtay.
Ahey.
Ma bishii 40 kun ugu jirtay.
Ahey, waa la diiday.
iyo Waxyaabo yar oo kale iyo Awdal in loogu daray wixii buu diiday.
Ahey, markii isagana loo diiday dee intuu dhex raacsaday.
Wuxuuna taagan yahay markaa nina waa kasaa ugu tumanaya, isagoo afka taagayuu imanaya baarlamaanka, been buu ku daldalaya, wuu iska tegayaa, wuu dhoofayaa mirmir. Bal hadda waxaanay leeyihiin Ethoobiyan isla soo saxeexanay, miyaad aragtay iyadoo meel lagaga hadlayo baarlamaanka hadlaya, aqoonyahan ka doodaya, darsi weydiinaya?
Ma jirti, soo tugma.
Isagoo ka hadlaya oo falanqeynaya, maalintii ugu dambeysay wuxuu yidhi inagu diyaar bana Etoobiya ka warsugayna.
Oka tug.
Markaa waa kaa ninkaasaa soo gebagabeynaya, isagaa gebagabeynaya, aan cid kale gebagabeyn. Haddaan maanta ninkaa la iska qaban, isagaa gebagabeynaya, nin doorasho qabanayana ma aha.
Oka.
Marka xildhibaanka waxaan leeyahay mar kasta reerka Gabooye xasuusnaada.
Hay.
Waa reerka ugu dulmisan, dulmiga ugu weyn
Si xun, si xun, si xun. Inkaartayna ku socotaaba waa Gabooye. Inkaarta waxaynaba ku socotaa waa Gabooye.
Wuxuu ku leeyahay laba u qaybiyo, labadeena isku socna, laba u qaybiyo waxa dalka yaallaba.
Asciliyaa yeelaya dal baa jira.
Qof walba tiisuu ka hadlaya. Qof walba waa sidii barasoorkaan sheegaysay. Qof walba yidhi anigay soo saara, kuwa kale iska daayo.
Oka.
Qof walba tiisaasuu ka hadlaya. Soomaalinimadiiba waa intaaba. Qof walba haddii intiisa yar la siiyo, qofka kale ma yaqaano.
Sax.
Wuxuu ku saabsan yahay
Waa intaa moogta.
Sax.
Markaa Sultan, aad baan kuu salaamaya, halkaa kaga hay.
Jazakallah khayr adeer.
Waa idaacadda, waa idaacadda xaqiiqa ah. Marka aad baan kuu salaamaya, Sultan.
Aad baad umahadsantahay adeer. Intaasayna soo gelisay maanta inaynu aan u bineexiyo Gabooye uun keliya inuu hadhay, Gabooye keliya hadhay. Ma Gabooye talada u dhiibni mise waraaqaa wadda dee? Gabooye haddaa talada u daca wuxuun bay naga hadhaya. Haddaase sidan ku wadaan, Ilaaha macbuudka ah baan ku dhaartay, qabriyadiina Burciya Hargeysa ka qoran waa naloo nuuriya annaga caynta baxaysa waanu aragnaa. Waayo hadhow nalooma sheegin odhanino. Sidaa iyo nabadgelya saraggeena dambe. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.